Dadweynaha barakacyaasha ku dhaqan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar oo telefishinka caalamiga ah Bulsha TV la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda abaareed iyo biyo la'aaneed ee ka jirta kaamkaasi, iyagoona xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ugu baaqay inay gurmad degdega la soo gaadhaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, dowladda Somaliland, annaga oo ah kaamka Kaam Barwaaqo, annagoo haraad iyo baahi mid walba qabna, waxaanu doonaynaa in naloo soo dadaalo, nalala soo gaadho. Baahi iyo biyo intaba waanu qabnaa, in naloo soo dadaalo ayaanu doonaynaa.
Qurbajoog iyo qolqoljoog iyo dowladda Somaliland ilaa heer madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa in abaar aad iyo aad u halisi jirto, in dadka dee dadka reer Somaliland dee waxa xukuma madaxweynaha. Dee horta madaxweynuhu inuu iska gorileeyo oo galbeedka un iskaga adkaado annaga nooma soo marin oo ber horea noogu dambaysay. Inuu dee lixda gobol ee Somaliland mar sanadba gobol tagu dee xaq u leeyahay. Wasiirriyi waxbuu soo dirdiraa, wasiiraduna laamiga iyo acaane. Dee horta wixii aad ka mas-uultahay inaad ka warhaysaa baa waajiba. Waxaanu qabnaa inaan madaxweynuhu Somaliland magacu inuu yahay dee aanu ka wada warhayn. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadka mas-uul baad ka tahay, cid kasta iyo gobol kasta inaad ka warhaysaabaa habboon, inaan cidiba kaaga soo warramine aad adugu waxa weeye ogaato oo indhahaa ku aragtabaa fiican. Waxaanu idiin sheegaynaa abaartu way jirtaa, gobollada bariga aad iyo aad bay ugu ballaadhan tahay. Gobollo xoola waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa oo xoolo ku tiirsan oo xoolo dhaqataa, beerana may lahayn. Xoolihiina abaar baa haysata. Abaartu xoolaha way jilcisay, wax way baxeen, wax way jilicsan yihiin. Xoolahaasay isticmaali jireen cad iyo caano iyo iib iyo waxay iibsadaan midna ma laha maanta. De waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, annagoo haddeer cid kaleba la hadli kari mayne, dee madaxweyne, dee dalka adaa ka mas-uulehe, biyo iyo baad, baad dad malaa baad dunya ma bixin kartidi, biyo iyo baad dad labadaba wixii aad ku caawin lahayd aad iyo aad baa loogu jilicsan yahay ilaa gobollada bariga oo dhan. Annagoo haddaanu nahay gobolka Saraar, degmada Caynabo, anoo ka hadlaya kaamka bariga ee eeda, aad iyo aad dadku waxa weeye wakhti horaa soo maray, waxba lama kabkaban, abaartii sidii bay u haysataa, mid kalena way ka daba timi, waa lagu dhibaataysan yahay. Ilaahay baananu baryaynaa. Dee waxaanu leenahay dee dadka mas-uuliyiinta ahi, dee dadku inuu wax istaro, iscaawiyo, wax istaro way bannaan tahay. Dee madaxweyne, dadka biyo iyo baad labadaba way kaaga baahan yihiin.
Sidaa uu sheegay odayga hore, halkan waxaa ka jirta aanu hadda taagannahay abaar ba'an oo ay ugu oof tahay, biyo iyo baad midna aan lagu hayn, biyo la'aantuna aada ugu xun tahay. Dee baadna Ilaahay baa bixiyo oo Ilaahay baa horta bixiya. Waxa weeye laakiin dadku aad buu ugu jilicsan yahay. Barakacayaashina iyaga dee waxaan ku yidhi cidiba ma soo eegin. Dadkuna dee markii hore dee abaartii dhacday ee naafaysa, dee xoolihii 80% baa ka baxay oo 80-ka sidii wuxuu leeyahay. Dowladina ma xoolayn, naxariis fara badan oo xoolaha tumaasha waddanka ma helin, abaar baa ka jirta mar walba isdaba joogta. Waxa weeye intaabana dee dadaalka xagga dawladda waanu saluugayno oo waxaanu lahayn wareedheeda madaxweynuhu waxa la saddexda waxay haysanaya haysa waxaan ahayn haabin doontee mala wuu haabinayaa, waa soo wadaa uun. Haddee 5 sano nagu maraysa abaarta, 5 sano isku bixisa.
Guddida kaamka ee waxaan u dirayaa runtii sida jirta, waxaa jira abaaro baahsan baa jira oo runtii marka la eego tii berigii hore ayna soo martay, tanina waa saslaadaysaayo way ku dhowdahay. Marka halkan baaq baanu ka diraynaa. Halkan waxaa ka jira adeeg aad u baahsan oo abaareed ayaa ka jira. Waxaa lambarkow ka ah biyo la'aan baa ka koowa, cunto la'aan baa ka koowa, xoolihii oo timcaabayba wixii harsanaay abaarti reebtay oo iyaguna haddeer waxa weeyaan abaarti kusoo laba kaclaysay oo aad iyo aad u jilicsan, waxna ay baxeen baa jira. Lambarkowga ugu daran horta runtii waa biyo la'aan. Kaamkan biyo la'aantu waxa weeyaan aad bay uga muuqatay. Markii horeba ma lahayn goob biyood oo rasmi ah ee waxay lahaayeen waxaa lagu waraabin jiray booyadaha, ama dowladdaa waraabin jirtay ama hay'adaha. Dabeetana haddeer abaartii baa labanlaabatay. Runtii lambarkowga ka jira halkan waa biyo la'aan. Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha Somaliland iyo hay'adaha maxalliga iyo cid kastoo qurba jooga oo gobolkan ka soo jeeda oo ay qusayso. Baaq baan u diraynaa, lambarkow uu ka yahay biyo la'aani.
Duwaha qaxoontiga iyo hay'adaha barakacyaasha ee gobolka Saraar, Deeq Salebaan Axmed, isagoona xukuumadda Somaliland iyo hay'adaha caalamiga baaq u diray, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan Xafiiskii hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar oo ay nagu soo booqdeen tifiyada kale ah Bulsho iyo t iyo Saab. Aad iyo aad baan uga mahad celina oo wax naga weydiinaya ama dee naga wareysanaya xaaladda barakacayaasha iyo abaaraha. Marka annaga abaaruhu nama quseeyaan, waxaanu nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, barakacayaashaan uga warramaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa booqashada xafiiska ay ku timaadeen. Aad baan idinka mahad celinayaa labadii weriye iyo labada TV wakiilka ka yihiinba. Barakacayaasha gobolka Saraar waxa weeyaan dee way joogaan, xaalad adagna waa lagu jiraa. Waxa weeye arrin xaqiiqaa oo aan la iska indhatiri karin in lagu jiro xaalad adag oo ay barakacayaasha gobolka Saraar ku jiraan iyo barakacayaasha Somaliland oo dhan iyo Somaliland oo dhan ay xaalad adag ka jirto oo abaaraysan. Marka barakacayaasha dee way baahan yihiin, dadaalna waa loogu jiraayo. Dee waxa weeyaan warbixintana waanu dirnaa, wiiglaanu dirnaa, maalinlaanu dirnaa, billaanu dirnaa, sanadlaanu dirnaa. Waxa weeyaan guddoomiyahana ma mooganaa, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin waa nin og barakacayaasha waxay ku waabariistaan iyo waxay ku sexdaan ba uu og yahay. Usoo bandhiga xaaladooda, soo ogaada, annaguna xaaladoodii waa la ognahay oo dad la og baanu nahay. Marka aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxa weeyaan dadka barakacayaasha waa loo dadaalayaa. Waxaan aad iyo aad kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed iyo howlwadaanadiisa iyo shaqaalaha xarunta iyo agaasim waaxidada sida ay usoo bandhigeen waxqabadkii sanadka 2021 ee ay usoo bandhigeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxa markhaati madoona hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad bay muujisay bandhigii ay soo bandhigtay. Guddoomiyahaasi intuu yimina waxa weeyaan sacabka indhuhu ma qarin karaan. Waxa weeyaan waxqabad buu muujiyey. Hay-adda qaxoontigu way dhaqaaqday si wanaagsan. Dadka soo noqdayaasha ah, qaxoontiga, barakacayaasha, tirakoobtooda, baahidooda, shaqaalaha oo badiyey, gaadiidka, wax oo dhan waa ku ognahay. Waxqabad muuqda oo ani aad iyo aad uga mahad celina qabtay. Aad baan nii salaamayna suxufiyiinta.
Maxamed Saleebaan Sugaal Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.